Shacabka reer Somalilandow, waxaan barnaamijka oo siyaasiyiinta wataan.
Marka Somaliland yaa la tuugana, waxaa is dhihi lahaa la fasaxo, ayadaa dan usoo laabanaysa ileen.
Ina xaq ma ahaba inaa ku biiraan.
Waxaa sii badanaya wararka sheegaya in maamulka Somaliland ay doonayaan markaani inay helaan aqoonsiga madaxa bannaan oo ay doonayaan inay Soomaaliya kaga go'aan. Dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland heshiis ay kol horeeta galeen ama 1dii bishii Janawari ee sanadkan ay galeen ayaa la sheegayaa in lasoo gebagabay doono horraanta sanadkan, kaasi oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Somaliland in ka badan 30 sano ayay diidan tahay ka qayb ahaanshiyaha Soomaaliya, waxaana dhowr mar la isku dayey in lasoo gebagabeeyo khilaafka xooggan ee dhex yaalla Soomaalida dhexdeeda. Wadahadallo badan oo isku dayey madaxda Soomaalida iyo madaxda Somaliland ayaa dhammaantood guuldaraystay, waxaana ilaa iminka aan laga guulaysan khilaafka dhex yaallo maamulka Somaliland oo ayagu sheegay in la dhibaateeyey oo dowladdii federaalka ahayd ee xilligii militariga jirtay ay gebi ahaanba dhibaatay u geysatay. Haddaba maxay shacabka Muqdisho ay ka qabaan haddii gebi ahaanba Somaliland la gooyo ama ay ka go'do Soomaaliya, ay noqoto dal madax bannaan? Waa kuwan qaarkood oo nala hadlay.
Wallaahi horta niyow, yani fikradeyda haddaa ka hadlo, Somaliland awalba waxba nooma haynin, ma fahanti? Anagaa u baahneen, anagaa soo jiidinayn, aa dhehayna kaali Soomaalida kusoo biira, ee awalba Soomaali aheedeen, fahanti? Marka hadda Somaliland hadday iska baxday, xitaa saas ay ku baxday, anaga faa'iidada nooma haysa, khasaare leh badda baddii anaga gadaysa ab soo maaha. Marka faa'iidaba nooma haysa, ha iska baxdaa dhihi lahaa ani Somaliland.
Waayahay.
Wallaahi haddii arrintaasaan ay ku socoto, weligeed way soconay le, wax oo xal laga gaari kara maba ahan, ma fahanti? Marka Somaliland nabad horta, nabad la tuugay nabad maahan ay dhahaan Soomaalida, ma fahanti? Marka Somaliland yaa la tuugana, waxaa is dhihi lahaa la fasaxo, ayadaa dan usoo laabanaysa ileen maamul goboleed waa mogtahay oo hadda isku malaynaysa inay tahay dowlad gooni ah, laakiin haddii la fasaxo xitaa ayadaa soo laabanaysa. Hala fasaxo horta, runta soo aragtaa dhihi lahaa ani. Wallahi inaan isku filnaanay maba isku filnaan karaane, laakiin ayaga waxay isku haysataa inay isku filnaan karto, ma fahanti? Laakiin ma isku filnaan karto. Hala fasaxo, runtaa soo aragto, kadib ayadaa soo laabanaysa iyadoo nabad eh.
Inaa la fasaxo xaq maaha, waa dhul Soomaaliya ka mid ah. Ina xaq ma ahaba inaa ku biiraan. Waa dhul Soomaaliya, dhul Soomaaliya ma biiri karaa? Kuwa kalooba haystaane.
Madaxda qaranka taas yani ay ku wanaagsan tahay inay yani jawaabooda ay isku dhiibtaan, because maxaa yeelay haddii koonfur iyo waqooyi olba ahayd, yani haddii inta la midoobo koonfurta waxay jecel yihiin la siiyo, waqooyigana cadka soo haray ay qaataan. Somaliland waxaan leeyahay walaalihiina la midooba, xorriyadda la qaata. Hadda kulley meeshaan kama marnaa.
Horaa waxaa loo yidhi, mataqaanaa, walaalkaa xumaada lagmadaba xumaado. Ayaga calooshooda iyo fikirkooda wax calooshooda ku jira ka hadleen, annagana ku daysan mayna. Dad walaalaheenna waaye, haddii xumaadaan iyo haddii fiicnaadaanba annaga walaalana leeyihiin. Marka aniga wax xumaan uma arkaba. Iyahow haddii madaxdeenna annaga maanta na xukunta, haddii dadaal iyo wadahadal ay samayn lahaayeen oo dadkaas walaalaheenna waxay ku qanacsan u samayn lahaayeen, waa dad waa isku luuqadna, wax walbaa laga dhaadhici karaa.
Maxamed Qaasin, warbaahinta Galsan, Muqdisho.